Kooxaha huwana oo u tashaday burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Muddo dheer ayay dibadda kuwa cadowga kuwa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu tashanayeen siday u burburin lahaayeen, inkasta oo marar badan oo hore ay isku dayeen kuna fashilmeen, balse hadda dabinka ay maanta ka dhex maleegeen Laascaanood ee ku dhisnaa caadifadda iyo hayayda ayaa waxaa hubaala in kuwa dibadda ka soo maleegay shirqoolkani ay la kulmi doonaan jab iyo dhabanahays aanay ka soo waaqsan, maadaama iyagu yihiin kuwa dagaalka ku baaqaya ee weli dabada ka riixaya, isla caqabadna kuwa waan waan kasta oo nabadeed, diidayna ergooyinka nabadeed iyo baaqyada xidhiidhka ee xabad joojinta Laascaanood. Sida ay sheegeen warar badan oo la xaqiijiyey, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu sameeyey guddi ka howlgasha abaabul ciidan, hub iyo dhaqaale ururin oo uu guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo cayayaankiisii qaska iyo qalalaasaha ka wadi jiray Muqdisho ee loo yiqiinay CBB, Faarax Macalin oo kasoo jeeda dalka Kenya, wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya oo haatan xil sare ka haya ururkayga, iyo xubno kale oo badan. Xubnahan oo ah kuwa ku caanbaxay nacaybka Somaliland, waana kuwa hadda hormuudka ka fidmada sida degdega ee lama filaanka ahayd mar keliya uga dhex qarxiyeen shacabkii iyo ciidamadii ammaanka ee ku sugnaa Laascaanood ee sida nabadgelyada ah ugu wada noolaa magaalada si Laascaanood. Waxayna xubnahaasi iyaga oo gabaada ka soo dhigtay garaadada qaarkood kusoo daabuleen gudaha Laascaanood kooxo aada u hubaysan oo ay ka soo ururiyeen deegaamada Soomaalida iyo kooxo kamida argagixisada, kadibna dagaal hubaysan ay ka bilaabeen Laascaanood, kaas oo sabab u noqday in shacabkii ku noolaa magaaladaasi barakacaan. Ilaa maantada la joogo, waxa Soomaalida iyo dunida kale ee la socota arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ay ka warhayaan maleeshiyaadka ku hubaysan hubka culus ee kala duwan ee uu maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaadka ka kala yimid deegaamada kale ee Soomaalidu ay ku soo qulqulayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana ay dhaqdhaqaaqyadan cusubi ay ka mid yihiin abaabulka colaadeed ee ay sii shidayaan guddida uu madaxda ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, isagoo la kaashanaya siyaasiyiinta, madaxa dhaqameedka iyo maamul goboleedka Puntland oo uu gacan weyn ay ku leeyihiin Farmaajo iyo kooxdiisii CBB ee u qaabilsaneed brobagandada, hagardaamada iyo khaarijinta cid kasta oo ka hor timaada dulmigii uu ku hayay dadka reer Muqdisho. Waxaa si cad oo muuqata oo aanan shaki ku jirin in maleeshiyaadka hubaysan ee kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey Puntland kusoo daabulaysay Laascaanood ay yihiin kuwa hadda loo diyaarinayo inay weerarka madambaysa kusoo qaadaan fadhiisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ama berri. Hase ahaatee, mar walba geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo u diyaara sidii lagu yiqiinay inay dacar qadhaadh leefsiiyaan cadowga huwantaa ee isugu habar wacday burburinta jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood waxaa dagaalka ka qarxiyey oo barakiciyey shacbiga ku noolaa huwanta is urursatay ee aan dan ka lahayn shacbiga reer Laascaanood, hase ahaatee wata afkaaro siyaasadeed iyo dana kale oo kala duwan, taas oo ay xogteeda heleen beesha caalamku, iyadoo uu dalka Maraykankuna si cad ugu baaqay in xabadda la joojiyo oo la isugu yimaado miiska wadahadalka, islamarkaana ay ka baxaan magaalada Laascaanood kooxaha huwanta ah ee dibadda kaga yimid ee kicinta iyo dagaalka ka wada Laascaanood, si loo damiyo xiisadda halkaasi ka ogan loona xaliyo wixii dhibaatooyina jira. Soomaalida inteeda ugu badani meel kastoo ay ku nool yihiin way ka warqabaan kuwa diidan in Soomaalidu degto ilaa inta iyagu taladeeda gacanta ku wada dhigayaan, waana sababta hata keentay in meel kasta oo degan ay dab colaadeed ay ka shidaan. Waxayse weli moog yihiin in Soomaalidu ay ku wada fahmeen tabahooda iyo xeeladahooda duuga ee ku dhisan qaybi oo xukun.
Geesta kalena Somaliland horseed ayay u ahayd oo wax fara badan ayay ku waayeen raadintii guuldaraysatay ee isu keenista shantii Soomaaliyeed. Sidaasi awgeed maaha shacbiga reer Somaliland mid lagu huqin karo calanka buluugga ee kolba gidaara ay ku rinjiyeynayaan kuwa aan daacadda ka ahayn, balse kale ujeedooyin gaaban oo danahoodu dhulballaarsi uu ku dhisan yahay. Mana jirto reer Somaliland cid ka jecel Soomaalinimada, sidaasi awgeed xuduudaheeda waxba ka bedeli kari maayo calanka buluugaayi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markasta heegan ayay u yihiin qiimo kasta oo ay ugu kacayso naf iyo maalba, waxaana ay diyaar u yihiin inay jabiyaan weerarada cusub ee huwanta ee Puntland laga soo abaabulay. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.